Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa waxaa la sheegay inuu xalay uu ka guuray hoyga uu ka deganaa magaalada Muqdisho, isagoona sidoo kale u guuray Mirinaayo, halkaas oo qorsheynayo inuu ka bilaabo abaabulka banaanbaxyo waaweyn oo ka dhan ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Shariifka ayaana sidoo kale waxaa la sheegay in xalay saq dhexe uu ka guuray goobtii uu deganaa, waxaana uu sidoo kaleeto u guuray Mirinaayo. Abaabulka banaanbaxan ayaana sidoo kale magaalada Muqdisho ka soconaya 4ta bisha Juun, ayayna sidoo kale mucaaradku waxay si toosa ugu dhawaaqeen in uu banaanbaxani uu ka dhici doono magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Mucaaradka diyaargarowgii ugu dambeeyey iyo sidoo kale abaabulka banaanbaxan ayayna sidoo kale wadaan xilli ay kulan ay isugu yimaadeen habeennimadii xalay ahayd ay si toosa ugu dhawaaqeen in aysan marnaba ka tanaasuli doonin banaanbaxan, sidoo kalena uu dhici doono. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaana sidoo kale habeennimadii xalay ahayd waxa uu tilmaamay in waxyaabaha ugu badan oo ay banaanbaxan u qabanayaan inay tahay in dadka xuquuqdooda lasoo dhiciyo, islamarkaana aynan marnaba suuragal iyo macquul aynan ahayn in dadka la iska indhatiro, sida uu sheegay dhibaatada ay dowladda Soomaaliya ay ku hayso. Shariif Sheekh Axmed ayaana waxa uu shaaciyey in dadka ugu horeeyo ee banaanbaxan abaabuli doona in ay iyagu ay markaasi qeyb ka yihiin. Guuritaanka Mirinaayo ayaana sidoo kale waxa uu markaasi uu ku soo aadayaa xilli sidan oo kaleeto horey uu markaasi Shariif Sheekh Axmed uu ugu guuray Mirinaayo, laakiin dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ciidamo fara badan dul dhigtay 10kii bishii May oo la filayay in banaanbaxyo waaweyn inay ka dhacaan magaalada Muqdisho, laakiin dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si awood ah ay ku joojisay. Shariifka waxa uu sidoo kale uu tilmaamay in haatan aysan marnaba suuragal iyo macquul aynan noqon doonin in mar kale si awood ah lagu joojiyo in banaanbaxan uu ka dhaco magaalada Muqdisho, islamarkaana madaxda iyo saraakiisha ciidamada ayuuna digniintii ugu dambeeyey oo u diray madaxweynihii sagaalaad ee dalka, aan idhaahda waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Haddaba waxyaabaha kasoo kordha abaabulka banaanbaxan ka soconaya magaalada Muqdisho diyaargarowgiisa wararkeena dambe ayaan iskula wadaagi doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.